Cunug yar oo 3 jir intay dharka ka siibtay ayay jeedal ku garaacday, kadibna korka ayay biyo ugu shubtay, haddana garaacis ayay ugu sii dartay. Intaas kuma sii ekaane, xubnaha tarankiisa ayay kal ugu garaacday ilaa biyo iyo mal ay galeen labada xaniinyood. Jirdilka jirkiisa ka muuqda waxaa kasii daran dhaawacyada gudaha jirkiisa. Labada xiniinyood wiilka waxaa laga soo saaray mal tiro badan oo fadhiisteen. Waxaa sidaas u galay waa qoftan ama naagtan lagu magacaabo Zahra oo la sheegay inay ahayd eedo aabihiis qaba. Wiilka yar oo lagu magacaabo Cabdulaahi hooyadiisa Muqdisho ayay joogtaa, balse aabihiisa oo ah ninka sawirkiisa idin muuqda way kala tageen. Cunugana isagaa kasoo watay hooyadiisa oo Zahra u keenay. Aabihii markii la wareystay waxaa la weydiiyey cunugan inuu isaga dhalay. Wuxuu dhahay isagaa dhalay iyo gabar kaloo kabeenoo 6 jir ah iyo isagoo 3 sano jir ah ayuu u keenay maamadan Zahra oo hadda cunuga yar sidaas u dhashay. Wuxuu sheegay inay kala tageen labadaas caruur hooyooyinkooda, midda weyn hooyadeeda ay Sacuudi ku maqan tahay, wiilka yar oo sida xun loo dilana hooyadiisa ay Muqdisho joogto. Waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax caloosha hurinayso, waa wax aan la dhageysan karin loona dulqaadan karin, waa wax islaamnimada iyo muslimnimada iyo soomaalinimada aad ugu fog. Marka miskiinkaas Ilaahay ha u dhibdhaamo. Xubnaha tarankee tirte, xubnaha taranke ee tireen labadoodaba iswataan, Ilaahay ha tire ayaa dhihi lahaa. Dadka qaar walaahi ilmo ma istaahilaanba, uma qalmaan. Ilmo iska dhaafa inay adduunka sii joogaan xitaa uma qalmaan. Hadda cunug saqiir ah 3 sano iyo bilooyin sidee damiirkaa kuu siinaa inaa ahaa garaacid oo jeedal? Xitaa garaacitaankaba hadda dhib maahan haddii la dhaho, sidee inaa kal usoo qaadatid oo xiniinihiisa oo jijibinaysaa, sidee damiirkaa kuu siinaya? Soo miyaanan muslim ahaynoo arxan iyo naxariis aysan kugu jirin? Waa wax aada loo xumaado walaahi. Markaa arkay ani dhan waa calool jilcayaa ku dheh, waa dhamaysani waaye. Marka waxaa dhihi lahaa ilmaha yar Ilaahay ha xafido. Adina hadaa Ilaaha kuusoo kuu qadarmaho in ilmaha hoostaada ee ku noolaan Ilaaha ku agkeene, ma si fiican u daryeeshid intii tabartaada ah, ma u daryeeshid. Haddaan awoodin oo sameyn karin intaada ilmaha mas-uuliyadooda qaadan, qofkuu keenayo u sheeg, ku dheh ani mas-uuliyadooda ilmahan ma qaadi kari oo cad eh ku dheh, ama wuu kugu guursani ama wuu kaaga tagi. Laakiin inaa mas-uuliyadooda qaadid oo haddana sidaas xunka ahaa ilmihii aa u garaacdid oo xitaa kal inta soo qaadatid oo xiniinyaha, maxaa xaasinimadaas kugu jiro? Cunugan yarka muxuu kaa galabsaday? Muxuu kaa haleeyay? Ma iskaa celin karo, gacan kuuma qaadi karo. Wallaahi wax aad iyo aad looga xumaado waaye. Ani waxaa dhihi lahaa maadaama xabsiga la geeyo labadoodba in xabsiga lagu haayo, ilmahaasna hooyooyinkoo dhaleen farta laga saaro. Marka sidaasaa dhihi lahaa. Idinkana kabarma maxaa dhihi lahaydeen? Xagga commentiska igu soo qora. Aadaa u mahadsantiin. Aabihii markii la wareystay waxaa la weydiiyey cunugan inuu isaga dhalay. Wuxuu dhahay isagaa dhalay iyo gabar kaloo kabeenoo 6 jir ah iyo isagoo 3 sano jir ah ayuu u keenay maamadan Zahra oo hadda cunuga yar sidaas u dhashay. Wuxuu sheegay inay kala tageen labadaas caruur hooyooyinkooda, midda weyn hooyadeeda ay Sacuudi ku maqan tahay, wiilka yar oo sida xun loo dilana hooyadiisa ay Muqdisho joogto. Waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax caloosha hurinayso, waa wax aan la dhageysan karin loona dulqaadan karin, waa wax islaamnimada iyo muslimnimada iyo soomaalinimada aad ugu fog. Marka miskiinkaas Ilaahay ha u dhibdhaamo. Xubnaha tarankee tirte, xubnaha taranke ee tireen labadoodaba iswataan, Ilaahay ha tire ayaa dhihi lahaa. Dadka qaar walaahi ilmo ma istaahilaanba, uma qalmaan. Ilmo iska dhaafa inay adduunka sii joogaan xitaa uma qalmaan. Hadda cunug saqiir ah 3 sano iyo bilooyin sidee damiirkaa kuu siinaa inaa ahaa garaacid oo jeedal? Xitaa garaacitaankaba hadda dhib maahan haddii la dhaho, sidee inaa kal usoo qaadatid oo xiniinihiisa oo jijibinaysaa, sidee damiirkaa kuu siinaya? Soo miyaanan muslim ahaynoo.
Arxan iyo naxariis aysan kugu jirin. Waa wax aada loo xumaado walaahi. Markaa arkay ani dhan waa calool jilcayaa ku dheh, waa dhamaysani waaye. Marka waxaa dhihi lahaa ilmaha yar Ilaahay ha xafido. Adina hadaa Ilaaha kuusoo aa kuu qadara maaho in ilmaha hoostaada ee ku noolaan Ilaaha ku agkeene, maa si fiican u daryeeshid intii tabartaada ah, ma u daryeeshid. Haddaan awoodin oo sameyn karin intaada ilmaha mas-uuliyadooda qaadan, qofkuu keenayo u sheeg, ku dheh ani mas-uuliyadooda ilmahan ma qaadi kari oo cad eh ku dheh, ama wuu kugu guursani ama wuu kaaga tagi. Laakiin inaa mas-uuliyadooda qaadid oo haddana sidaas xunka ahaa ilmihii aa u garaacdid oo xitaa kal inta soo qaadatid oo xiniinyaha, maxaa xaasinimadaas kugu jiro? Cunugan yarka muxuu kaa galabsaday? Muxuu kaa haleeyay? Ma iskaa celin karo, gacan kuuma qaadi karo. Wallaahi wax aad iyo aad looga xumaado waaye. Ani waxaa dhihi lahaa maadaama xabsiga la geeyo labadoodba in xabsiga lagu haayo, ilmahaasna hooyooyinkoo dhaleen farta laga saaro. Marka sidaasaa dhihi lahaa. Idinkana kabarma maxaa dhihi lahaydeen? Xagga commentiska igu soo qora. Aadaa u mahadsantiin.